Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabahan soo gudbin doona barnaamijkan aanu kusoo falanqeyn doono. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona shiikh caan ah iyo dad kale ayaa lagu dilay Laascaanood. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaa. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Sheekh Aadan Madoobe iyo mucaaridka Koonfur Galbeed waxay gaareen isfaham muhiim ah oo ay ku qotonta isdiidooyinkii siyaasadeed ee ka jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa falanqeyn iyo dhacdo aanu arrimaha ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Maxay tahay isfahamka laga gaaray shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed? Waxaan soo gudbin doonaa warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu ku falanqeyn doonno xogo iyo dhacdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaq ka dhana ururkaasi Al-Shabaab ayaa ka curtay gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay aan soo gudbin doonaa deegaano ururkaasi lagala wareegay iyo kuwo kale oo ay ururkaasi baneynayaan. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa iyo soo dhawaada ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu ku baahino barnaamijkan. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal daawadayaal, ha ilmaamin inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka iyo warbixinada. Waa sidii xaaladda magaalada Laascaanood xilli ay rasaas goosgoos ah ay ka socoto magaaladaasi ama laga maqlaayo. Waxaa sidoo xaaladda Laascaanood ayaa waxay kacsaneed dhowrkii 48kii saac aanu soo tagnay, iyadoo ay markaasi dhaceen dibadbaxyo. Sidoo kalena dibadbaxyadaas ayaa ka dhashay kolkii la dilay mida xubnaha xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbigaasi Wadani oo lagu toogtay magaaladaasi Laascaanood, taasi oo dhalisay in caro xooggan ay muujiyaan dadka reer Laascaanood, iyagoo ka cabanayay in toogashooyinka soo laablaabtay ee Laascaanood ay ka dambeeyaan sirdoonka Somaliland ee Muuse Biixi. Waa sida ay markaasi ama ay markaasi ay u dhigayaan doodooda. Waxaa dhacay dibadbaxyo kuwaasi oo markaasi ka dhashay waxyeelo ay geysteen booliiska maamulkaasi Somaliland. Dadkii ugu dambeeyey ee lagu dilay Laascaanood waxaa ka mid ah wadaad caan ah ama caan ka ahaa gobolkaasi Sool iyo dadyow kale, taasi oo xaaladda ugu sii daraysa marka loo qiimeeyo hadalladii dhowaan ka soo yaray Somaliland iyo madaxweynahooda. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaal toos ah oo ka dhacay ama ka qarxay magaaladaasi Laascaanood dhowrkii saacadood aynu soo tagnay gobolkaasi Sool. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay rasaas la dhaceen shacab maalintii afraad mudaaharaad ka sameynayay Laascaanood. Iskorimaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanku ayaa ka dhacay magaalada, welina way sii xoogeysanaysaa dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee halkaasi ka jira. Inta la xaqiijiyey 3 qof ayaa ku dhintay, ilaa iyo 10 kalena way ku dhaawacmeen dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo weli rasaas teelteel ay dhacayso. Marxuum Bidde Faarax Caalin ayaa ka mid ahaa culimada iyo hardoorka Laascaanood. Waxa uu ka mid noqday dadka ku dhintay dagaalka, halkuu dhaawac uu noqday taliyihii qeybta booliiska gobolkaasi Sool ee Somaliland, gaashaanle sare Cali Axmed Shire. Kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood ayaa loo bixiyey kacdoonka buluugga, iyadoo shacabka magaaladaasi ay si weyn markaasi ama ay ku dalbadeen in ay Somaliland ka baxdo gobolkaasi. Kacdoonka oo markii hore ka bilowday dilalka qarsoon iyo kuwa muuqda ee lagu hayo dadka reer Sool ayaa sidoo kale saameyn waxay ku yeeshay deegaano kale oo ka baxsan Laascaanoodda. Ciidamada Somaliland ayaa u adeegsanaya hubka culus boqolaal qof oo shacab ah kana soo horjeeda joogitaanka Somaliland ee Laascaanood, iyagoo dareenkooda cabiraya. Waxay kol sii horreysay soo qaateen calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ruuxaya calankaasi, waxayna markaasi ku dhawaaqeen in ay markaasi u qaadanayaan ama ay markaasi aadayaan Soomaaliya iyo midnimada, iyagoo sidoo kalena dadku qaarkii ay ruuxayeen calanka Khaatumo. Si kastaba xaaladda noqoto, Puntland oo gobolkan laga qabsaday 15 sano ka hor ayaa si rasmi ah uga hadlin. Madaxweyne Deni ayaa ka aamusan dhaqdhaqaaqaasi iyo waxyeelada ka taagan gobolkaasi Sool, isagoo horey uga hadlay dhacdooyin ka hooseeya qadiyadan oo ka dhacay meelo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda kacsan ee ka taagan gobolkaasi Sool, isagoo fariin u mariyey warbaahinta madaxweynaha maamulkaasi iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool iyo amniga caasimadda. Madaxweynuhu ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageedada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyada ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen, maantana aysan mudneen in dib markaasi loogu celiyo dhibaatooyinkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo Xaaladda reer Laascaanood, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan weyn siinayso xasiloonnida, nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed. Xaaladda cakiran ayaa ka taagan Laascaanood, waxaana maalinkii labaad banaanbaxyo rabshado wata dhigaya shacabka magaaladaasi, halka ciidanka Somaliland ay awood u adeegsanayaan xakameynta dibadbaxyada. Salaadii Jimce ee maanta kadib waxaa dhacay banaanbaxyo markaasi aada u ballaadhnaa kana culuslaa kuwii hore, taasi oo keentay in Somaliland ay dib u adeegsato rasaasta ay la dhacayso dadka rayidka ah ee dibadbaxyada dhigaya. Waxaana rasaas kala hortagay ciidankaasi Somaliland, taasi oo sababtay khasaare dhimasho oo ka badan tii hore iyo dhaawacyada dadka rayidka ah. Marxuum Bidda Faarax Caalin oo ayaa ka mid ahaa culimada iyo sidoo kale nabadoonnada Laascaanooda, waxa uu ka mid noqday dadkii ku dhintay ama ku nafwaayey rasaastii adeegsanayeen Somaliland booliiskooda. Waxaana dhaawacmay taliyihii qeybta booliiska gobolkaasi Sool, Gaashaanle Sare Axmed Cali Shire. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku geeriyootay rabshadaha ka socda Laascanood, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka iyo rabshadaha iswata ay weli ka socda magaaladaasi. Rabshadahan iyo dagaalku ay kala hortegayaan Somaliland ayaa ku bilowday dilalkan la aqoonsan cidda geysata oo lagu hayo haldoorka magaaladaasi, taasi oo soo jiitamaysay muddo markaasi sannado ah. Ilaa iyo dad gaaraya 50meeyo ayaa la sheegay in lagu dilay oo ahaa haldoorkii Laascaanood, taasi oo markaasi keentay in Somaliland ay raafto dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, haba markaasi qaas ha u ahaadaane dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo loo aaneynayo inay ahaayeen xubnaha geysta weerarada dilka gaadmada ah. Inkastoo raafkaasi kadib ay weli sii jiitamayaan dilka bareerka ah ama gaadmada ah ee loo geysanayo haldoorka reer Laascaanood, taasi oo keentay in xubnahaasi ay ku dibadbaxaan iyagoo ka cabanaya in Korneel Muuse Biixi Cabdi, oo ah korneelka haysta ama ka arrimiya Somaliland oo horey u ahaa korneel xagga ciidamada cirka ah ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ay ku eedeeyaan isaga iyo sirdoonkiisu inay markaasi si toos ugu lug leeyihiin oo ay fuliyaan dilalka haldoorka Laascanood. Waa sida ay dadku markaasi gobolkaasi ay sheegeen. Sheekh Aadan Madoobe iyo mucaaridka Koonfur Galbeed ayaa gaaray isfaham muhiim ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu markale hoygiisa kulan kula qaatay siyaasiyiinta mucaaridka ee Koonfur Galbeed, waxaana laga wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta maamulkaasi. Guddoomiyaha iyo siyaasiyiintu ayaa kulankan iskula qaatay in mucaaridka uu ka qayb galo gogosha 5ta Janaayo taalla Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, si markaasi madashaasi uu u noqdo mid loo dhan yahay. Isfahamkay gaareen dhinacyadu ayaa yimid kadib markii laga wada hadlay saluugga ay horay uga muujiyeen shirka dib u heshiisiinta, arrimahaasi oo qaarkood laga wada heshiiyey, halka kuwo kalena la sheegay in shirka lagu xalin doono. Si kastoo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, siyaasiyiintu ayaa wax lagu xumaaday ku tilmaamay shaqaqadii toddobaad kahor ka dhacday Baydhaba, iyagoo dalbaday in guddoomiyuhu uu ka shaqeeyo gacan u soo celinta guryihii ay waxyeeladu ka soo gaartay shaqaqadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen si loo abuuro jawi xasilooni oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal dambe, isla markaana laga dheeraado wax abaabul dagaal u eg. Guddoomiyaha Golaha Shacabku ayaa dhankiisa u ballanqaaday siyaasiyiintu in tabasho kasta oo la kala qabto lagu xalin doono shirka loo ballansan yahay horaanta bisha Janaayo. Wuxuu sii adkeeyey guddoomiyaha in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka si Koonfur Galbeed u noqdo meel xasilooni siyaasadeed ka jirto oo dadkeeduna ay ku wada nool yihiin kalsooni iyo midnimo. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay xaalad kacsanaan ah oo looga soo horjeeday xubno mucaarid ahaa oo is aruursaday, taasi oo keentay in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu weeraro. Waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo dad rayid ahaa iyo xubnihii dagaalamay, taasi oo markaasi si weyn ugu gelgelatay dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaridka ah iyo beesha caalamka. Nabaadiina saaxiibayaal, nabaadiina.